Dee ilma daashi ku shubou yidhi Dhulbaanta waan u sheegaya, Hartay waa u sheegayaa, kushubashadii hore haddayna Khaatumo kushubasho laga dhigi doonin, waa maamul madax bannaan oo jeebka kushubadii horeba aan jiri joonin. Laag laba biil baratay, hooyada Soomaaliyeedna ha iga raalaatee, gabar laba biil baratay, nin u qarsan, ninna bannaanka yaala, dee labadii biil baa qalbigeed u yaala, yeela maysid meel fadhiiso. Waa Maxamed Cabdi Suufinuune. Hadallada aad ii weydiinaysay, hadalka ada wadid kala saar. Hadda waxay tidhi maamulka Khaatumo State iyo waxay tidhi maamulka Puntland waxay wadaagaan bay tidhi. Horta hadallada waa la kala saaraa. Ilkii cashar waa la adday bay tidhahdaa rahaweenta. Hadalka labada hadal lasma saar saaro. Puntland waa Puntland, waa hooyada Soomaaliyeed. Soomaaliya dhana hooyo Soomaaliyeed ay u tahay. Khaatumo State waa Khaatumo State, maamul curdun eh hadda la dhis rabo weeye.
Marka madaxweynaha Khaatumo
Waa laba maamuloo kale ah oo kala shaksi ee madax bannaan wey. Ma Puntland dhulkeeda markay doorasho Khaatumo State ay rabto, Khaatumo waa madax bannaan tahay, dhulkeeda doorasho ka galaysaa. Puntland waa hooyo Soomaaliyeed, dhulkeeda doorasho ka galaysaa. Inay isku dartamaan horta waa laba maamuloo kala bannaan, hayduud bay samaysan karaan. Hadday wax isku darsadaan, heshiis bay isku darsan karaan. Anaa awood, anaa kaa tun weyn, wax laisuguma darsanayo.
Laakiin marka hore ayaga hal bay ahaayeen.
Marka hore may hal ma ahayn. Waxay hal ku ahaayeen maamulka Khaatumo marbaa intay la dhisay Cali Khaliif Galaydh madaxweyne ku noqday baa horta Dhulbaanta keli, Harti keliya qashqashay. Ma Khaatumo xilligaanba maamul madax bannaan bay ahaan leedahay. Taas markii lagu soo laabto, dee Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo waa dad maamul goboleed, way siman yihiin. Saddex maamuloo siman bay noqonayaan. Inkastoo Puntland ay u dhacdo hooyada Soomaaliyeed, ay Soomaaliya dhan ku fa'weyn tahay, waxay u dhacaysaa laakiin maamul goboleed waa taas. Midda kale aan kuu sheegaayeen, dee ilma daashi ku shubou yidhi Dhulbaanta waan u sheegaya, Hartay waa u sheegayaa, kushubashadii hore haddayna Khaatumo kushubasho laga dhigi doonin, waa maamul madax bannaan oo jeebka kushubadii horeba aan jiri joonin.